Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha leh, waa hoolka Midnimo ee ku yaalla Dhuusamareeb. Xafladda soo dhoweynta maamulka cusub ee madaxweynaha Galmudug uu magacaabay ayaa halkan ka soconaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxayna ismaqalno xafladaan rabnaa inaan furanno haddii Allah wadda ogolaado. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan
Sheekhaha sheergareeya.
Qof walba magac salaamaya. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan xafladeena gudagalno oo aan furanno. Waxaan ku furanaynaa ayada. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero Kamaal Cadceed si uu aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu furo. Intaas waxaa ii dheeraya marka intaan aayadaha Qur-aanka aan xafladda ku furan, waxaan
Waa magaalada Dhuusamareeb ee
Waxaan codsanayaa marka dhammaantiin inaan ku dadaalo degenaanshaha iyo xafladda inaan maaragtay aamusno, isla markaana aan ismaqalno. Waxaan rabaa inaan u yeero si aayadaha Qur-aanka Kariimka aan xafladda ugu furanno Kamaal Cadceed. Kamaal, soo dhow. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaan ku furanaynaa. Marka waxaan codsanaynaa inaan ismaqalno, isdhegeysano, dhaqdhaqaaqana aan yarayno. Xafladda ayaan rabnaa marka inaan gudagalno. Waxaan u yeerayaa Kamaal Cadceed. Kamaal, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Aayadahaas Qur-aanka Kariimka Ilaahay ha nagu anfaco, kuwii qaatana Allah naga dhigo. Marka waxaan rabaa inaan xafladeena si toos aan u guda galno. Waxaan u yeerayaa dadka xafladda raba caawa inay ka qayb galaan oo madaxda ay u hambaleeyaan, waa madaxda cusub ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, qaybahooda kala gedisan. Aad bay u badan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa si xafladda ay noogu qurxoonaato in nalala ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, wararkana ama dadka hadlayaahina kelmadahooda ay soo kokoobaan si maaragtay aan waqtiga u beeqaamino. Markan waxaan rabaa inaan u yeero si uu halkan kelmadiisa uga yidhaahdo guddoomiyaha xaafadda Waaberi, Shariif Maxamed Geedi. Shariif, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamahayaa maamulka cusub oo caasimadda ugu horreeya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada dowladda federaalka magaalada jooga, xildhibaanada Galmudug, golaha wasiirada, agaasimayaasha ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, guddoomiyayaasha xaafadaha iyo ururada bulshada ee ka yimid xaafadaha oo runtii waqtigooda ugu soo horeynay madaxdeeda soo dhaweeyaan oo halkan fadhiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kabacdi, runtii waxaan aada u soo dhaweynaynaa maamulka cusub oo caawa halkaan aan ugu xafladeynayno caleemasaarkoodii. Runtii waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowlad goboleedka Galmudug, madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Runtii waxaan mahadcelintaas ugu diraynaa waxay noo xuleen maamul aan dhihi karno waa ku qanacsannahay oon jeclayn oo iska doornaa iyay nala iyagu. Marka waxaan uga mahad celinaynaa siday fakarkanagii iyo guuxanagii ay ugu cabireen oo ay u qaateen talooyinkanagii iyo fakarkanagii. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka cusub runtii oo degmada aad baan u soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan ahay, haddaan nahay xaafadda Waaberi, garabkoodaan taagannahay, waan la shaqaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaana la dhihi karaa maamulkii ugu fiicnaa waxaan dhihi lahayn ayagana waxaan magaaladan maadaama ay tahay caasimadii, annaguna waxaan rabnaa horumarkeedii iyo howlaheedii inaan horay u galno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maamulka cusub hambalyo, soo dhowaada, garabkiinaan nahay, habeen iyo maalinba waan idinla shaqaynaa, mana idinka cajiisi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xaafadda Horseed, waa guddoomiyaha xaafadda Waaberi. Markan waxaan rabaa inaan isagana halkan uga yeero, waa xaafadaha inaan u yeero guddoomiyaha xaafadda Dayax, Muxidiin Sheekh Maxamed Cabdoofe. Muxidiin, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، xafladda أولا waxaan salaamayaa maamulka cusub ee caasimadda oo ugu horeeya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Geelqorow iyo guddigiisa. Caasimadda Galmudug gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa, raalli baan ka nahay, waan la shaqaynaynaa, waan la shaqayn doonaa. Awalna hore waan la shaqayn jirnay. Waxaan u taagannahay had iyo habeen oo muddada u seexo weynay oo saacaddan aan u taagannahay inaan maamulka la shaqayno, inaan maamulka garab istaagno, in maaragtay Galmudug caasimaddu ay noqoto caasimadaha adduunka ka jiro oo kaleeto. Xafladda si aad iyo aad iyo aad ayaan isugu soo dhaweynaynaa guddiga cusub. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay anagu xaafadda Dayax in horumar badan uu gaarsiin doono maamulka cusub oo la yeelay. Annagana ma taqaannaa si aad iyo aad ayaan ula shaqayn doonaa bulshada dhammaan. Waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Weli waxaan ku guda jirnaa xafladdii soo dhaweynta guddoomiyaha caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo xogayaha degmada. Markan waxaan rabaa inaan u yeero si uu isaguna halkan kelmadiisa uga yidhaahdo, waa dhanka abwaaniinta ah, Abwaan Xiish. Abwaan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo sanatarada iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ururada bulshada iyo ururka haweenka teetarka soo ku fadhida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan ilmaha waxay dhahaan markii ilkuhu ka dhacaa, waxay dhahaan: "Ilig xunow iga bax, ilig fiican ii soo bax." Maamulku waa isbedelay, dowlad cusub baa dhalatay. Dowladdaa cusubna waxaan codsanayaa horta si wanaagsan in loola shaqeeyo. Dadku waayaa waxaa marta wax walba inuu hor yimaado. Anigu mar hore hadda ka hor waxaa yidhi abwaan, inaad maqashay kale, abwaan mucaarad ma noqdo. Mar kasta hooyadiis waxaa ah maamulka yaabihi. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maamulka waxaan leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Geedoqorow, waa idin dooranay, qabo mar kale yay dibood noqon. Adoo dunida guurkeeda suran yaa la gala deeqo, dambarkeeda yaa layga qadi, waa u dagaalamaya. Mid dushaada soo dhaafayo daaqad iga tuuri iyo daqari gaarsiin ula dabada haystaa, isla markaas Galmudug ah gobolkii. Waxaan ku soo xojinayaa, ha burburin maamulkeedii dowladdeeda Galmudug ay allan maamulkayga wallan kuu baryahayaa. Boqortooyo noqo iyo biraan la loolay, fakri baa xag weyn baa jira eebba kaa bixi. Qasnadaha Allaha kuu ballaqo lagu barwaaqo, Ilaah iyo Qur-aankaan bariye bilaa xijaabna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad u mahadsan yahay Abwaan Xiish. Marka.